Wanaagsan akhyaarta meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ku hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waraysigii uu bixiyey ee dhaawac weyn ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba tuulada Geerisa kuna taalla gobolka Salal ee lagu xasuuqay dadku halkaa Ilaahay ku bayray ee beesha Ciise. Ciddu ku xasuuqday waa ayo? Qaybta dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaba Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo waraysi lala yeeshay, laakiinse hadalladiisa dhaawac weyn ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, qalbadda shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn u dhimay. Haddaa muxuu yidhi? Aynu ku socono.
Madaxweyne Cirro noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, tusaale ahaan, caasimadeedu noqoto Hargeysa, miyaad aaminsantahay in qaranimada Somaliland laga laabto, taana la qaato, haddii lacala lasoo jeediyo?
Anugu kama leexleexdo. Hadlaaba heshiiya bay Soomaalidu tiahdaa. Hadday calanka soo tuubayaan oo halkan inoo keenaan oo caasimadda inoo keenaan, ya nimanku xujadii bayna ka haystaan, waxayna ka haystaan mulkiyaddii. Reer Etoobiya yaadda xujad bay yaadaan mulkiyadda. Hadday inoo keenayaan, dibba uma arko anugu. Ya waddadaa dheerna anigu ma rabee. Hadday dowladnimadii maanta inoo keenayaan, calankii qaybsanayno, ya maxaynu ku diiday caasimadda iyo calankaa? Dee waynu ku shaqayn, ya waynu ku shaqayn aniga.
Yahay. Haddaba Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow hadalkaa uu ka dhawaajiyey, horta cid alla cid uu ku matalo oo Ilaahay abuurtay horta ma jirto. Taas waa inay liqaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga cid malkiiliyad naga haysata ma jirto. Qaran madax bannaan baynu nahay oo Somaliland la yidhaahdo. Laakiin Boqor Cismaan aad iyo aad baynu uga xunnahay ereyada noocaas ah, in calankii buluugga ahaa xidigta cad dhexda ku lahaa ee annaga aynu u naqaano inuu yahay calankii nalagu siray aynu kala tegnay, in aad dib u soo hadal qaadda, aad tidhaahdo caasimaddana in laga dhiga Hargeysa oo calankana la keeno, taas ha inoogu dhow, ee aad tidhaahdo Maraykanka taabay naga maxay ahde nagaga dhow. Aad iyo aad baynu uga xunnahay. Waxaan ugu tacsiideynayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ereygaa ka soo baxo Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Halkan waxaan ka caddaynayaa, Boqor Cismaan keligii waxaa ma aaminsana, dad badan baa aaminsan fikraddaa uu aaminsan yahay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waayo, Somaliland si kale waa lagu kari waayey. Waxaa la rabaa dhanka odayaasha in laga soo galo. Waxaynu ognahay salaadiin badan inay lacaga ku qaataan ee dalka Soomaaliya siiyaan sida Somaliland loo kala furfuri lahaa. Waa hadallada uu ku hadlay Boqor Cismaan. Keligii ma aha, dad badan baa la qaba hadalladaas ama fikradda. Marka waxaynu leenahay waa wax isaga gaar ku ah. Haddaba salaadiinta magaha ayay u kala qaadaan reeraha, laakiin arrimo siyaasadeed dee ma garanayno cidda u madax bannaysay. Siyaasadda Somaliland dad baa ku matala oo siyaasiyiin ah. Oday dhaqameedkana meeshoo doonaba ha ka soo jeedee, oday dhaqameed kastana dee magaha iyo ma garanaysaa buullada ayuu u kala qaadaa, ma garanaysaa, reeraha. Marka xukuumadda sababtay sharci ugu soo saaray la'daa maxay tahay? Boqor Cismaan sidaasaad arkaysaan buu u hadlay. Xukuumaddana inay erey ka tidhaahdo kuma dhacdo. Waxaa dhacaysa qaar asaga la mid ah inay biritoole ee bareeraan. Waayo, hadallada waxa uu u leeyahay Boqor Cismaan wuxuu og yahay, uu garanayaa in aan waxba wax alla wax laga qaadaya inaysan jirin. Qaar badanna way soo baxayaan. Haddaba kuwa biritoole sidaasoo kale u hadli doona, ayaga marka majeel baa loo taxaabay? Waa su-aal meesha taalla weeyaan. Ila albaabkan Boqor Cismaan baa furay, shaksiyaddiisuna uu ku furay, magac reereedna kuma hadlin, mana matalo. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, Somaliland dhibaatadii loo geystay aynu ognahay, ma calankaas Ee buluugga ee xidigta dhexda ku leh ee masiibada ah miyuu soo hadal qaadi lahaa, isagoo dadkiisa ugu badnaa dhibaatada loo geystay uu matalayo? Weliba ila dadkii ugu badnaa dhibaatada loo geystay ayuu matalaa. Marka waxaan leeyahay, Boqor Cismaan, miyaad ilaawday maatadii la laayey, xaqdarrada lagu laayey, 60,000 ay ahaayeen oo waxba aanan galabsan, waayeel iyo dumar iyo caruur, birimageydadii dowladdii Soomaaliya ee laaysay, miyaad ilowday? Xukuumadda waxaynu leenahay adaynu kaa sugaynaa, khaasatan madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waayo, haddii hadda la yidhahdo Cabdiraxmaan bal madaxweyne ka noqo Soomaaliya, annagaa ugu horeyno tallaabo ka qaadayna. Dee boqorkiina sidaas u hadlaya, maca alasaf. Kuwa kale brito la hadli doonana dee xukuumadda tallaabo kama qaadin karta haddayse Boqor Cismaan inay tallaabo ka qaadan. Bilxaqiiqiyan baynu ka hadlaynaa, wax laisku qaranaya ma jirto. Britoole salaadiin kale ee gobollada kale ka soo jeeda hadday hadlaan ee tallaabo laga qaado, marka waxay ka dhigan tahay cadaalada ma jirto. Hadday cadaalada jirto, kuwa britoole hadli doona ha ku quus qaataan Boqor Cismaan waa in tallaabo laga qaadaa. Qaranka Somaliland buu ku xadgudbay, jiritaanka Somaliland buu ku xadgudbay. That is true. Haddii kale waxaynu u aragnaa xukuumaddu inay tahay xukuumad jilicsan. Horena waan kaga hadalna annagu. Soomaaliya yuhuuddaasaa nagaga dhow, dowladda saaxiibada aynu nahay marna walaalaha Israa'iil baa nagaga dhow Soomaaliya. Boqor Cismaan wuxuu ka sheekeynayaa calan la wadaaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan noqda iyo caasimadda Hargeysa laga dhigay. Adeer, Hargeysa annaga inoo tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga gudbo Boqor Cismaan ee ayna sugayno inay jawaab deg deg ay ka bixiso xukuumadda Somaliland ama asagaba ay ka qaato aynu ka sugayno. Waxaa la yaab leh, Somaliland isku haynteyda jiritaanka Somaliland baa ku jira. Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa dadkii ku dhaawacmay ee ku dhintay tuulada la yidhaahdo Geerisa, deganna Beelweyte Ciise, kuna taalana gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaan aada iyo aad ugu xunnahay in ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay inay cadowgeeda ka difaacaan ee dalka ku soo duuli lahaa ay ka difaacaan loogu talagalay inay shacabkoodii xasuuqayaan, aqaladoodii la gubayo. Waa mid aada iyo aad aynu ugu xunnahay. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu talagalay cadowga shisheeyaha inay difaacaan, laakiinse looma tababarin in ay dib ugu soo laabtaan shacabka ay difaacayeen. Beeshaa Ciise Ilaahay dejiyey gobolkaas Salal in aqalada laga gubo, in ma garanaysaa dumarkooda la barakiciyo, caruurtooda la barakiciyo, raggoodana laga dhiga qaar la barakiciyo, qaar la laayo, marnaba raalli ka noqon mayno. Waayo, waa dad Somaliland deysar ah, gobolkaas Ilaahay ku beeray. Xukuumadda waxaynu faraynaa, haddaad ulajeed kale halkaa aad ka leedahay xukuumaday, aad is leedahay galbeedka iskaga horkeen dadka gobolka Salal deganee beesha Ciise iyo weliba ciidanka militariga ee dana gaara idinku aad ka aragteen, cidniga yeelaysa baana jirin. Waayo, muwaadiniintu in la laayo xaq looma laha, birimageydada in la barakiciyo xaq looma laha. Waxaan leenahay arrinkaas dib ha loogu noqdo, ha laga joogaynu leenahay. Waxaynu ogeyn wixii ka dhacay gobolka Salal, waxaynu ogeyn dhibaatooyin badan ee soo maray, laakiinse maanta maca alasaf aad iyo aad baan ugu xumahay, waana uga tacsiyadaynayaa shacabweynaha Somaliland in la barakiciyey reerkaa Ciise Somaliland deesarka ah, gobolkaa Salal degan, khaasatan magaalada Geerisa, in la laayo, aqaladooda la gubay, ciidanka qaranka ee dalka u dhaarteen inay cadow ka difaacaan inay shacabkooda barakiciyaan. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta ay joogtaan, videogan sii qaybiya, sidaa iyo nabadgeliyo.